Waa maxay time frame trading? Assalaamu calaykum. Ma ogtahay in time frame tradingu ay tahay sirta guusha suuqan forex? Haddaba aniga ayaa si yaroo fudud kugu micnayn doona daqiiqadaha yare xiga, ila joog. Su-aashu waxa weeyaan, maxay tahay time frame trading? Time frame tradingu waa waqtiga ay ka qaadato inuu candle suuqa uu ku dhex abuurmo. Time frame fara badan ayaa jira: 4 hour baa jira, daily baa jira, weekly baa jira, 30 mirir baa jira, yacni 30 minute amba 30 minute afka doonti u garo, 15 mirir baa jirta, 5 mirir baa jirta, 1 mirir baa jirta. Haddaba traderadu way ku kala duwan yihiin dhinacan, oo saddex style oo trader ayaa jira. Ini waa scalpero, ini waa day tradero, ina waa swing tradero. Day traderadu waxay isticmaalaan 30-ka mirir, one hourka, ilaa ugu badnaan haddii ay structureka sare soo eegayaan 4 hourka. Scalperkuna isagu waa aggressive weeyaan, waa qof khibrad badan leh, wuxuu isticmaalaa one minute, ugu badnaanna 15-ka mirir ayuu gaadhaa. Yacni miradhadan kaaga hadlayo waxa weeyaan, haddii aad one minute joogtid, candle kastaba waxay ka qaadanaysaa abuuritaankiisu hal mirir. Haddii aad one hour aad joogtid, candle kastaba si isku abuuro waxay ku qaadanaysaa hal saacadood. Inaad ila fahantaan rajeynaya. Videogan waxaa keliya inaad ka fahantida waa time frameku, wax kale maaha, waa waqtiga ay candleka ay ka qaadanayso inuu suuqa ku abuurmo. Videogan hadduu wax kuu biiriya, like soo dhe, commentigana igu soo qor haddii aad su-aalo qabtid. Video ayaan kasoo sameyn haddii aan arko inay mowduuc aad iyo aad u muhiim tahay. Sidaa iyo videoga xigta, insha Allah.